Somaliland waa dal xor ah, annagaa u joogna dadkii Somaliland waa annaga. Soomaaliya waxaan leenahay dalkiina garta.
Dhammaantood Xasan Sheekh waxaan leeyahay, maalintii ugu horreysayd xilka qaaday waxaad lahayd Somaliland innagay way naga go'an tahay, waa waddan istaagsan ayaad tidhi. 2 cisho kadib waa isbeddesho, waxaad tidhi Somaliland.
Ilaahay waxaan ka baryaa sanadkan 24-ka inuu inooga dhigo sanad Somaliland oo dhan khayr iyo barwaaqo u geliyo.
Madaxweynahanana waxaan leeyahay, adaan maanta kuu soo baxnay inaan calankeenna kor u taagno.
Marka waxa weeyaan anagu mashquulnaan leenahay horumarka walaalkaa markuu horumar galo dee waa lagu farxaaye, lama eenay lagama xaasido. Marka xaasidnimada naga daaya, jaarkaygii baa tihi.
Dhulka la leeyahay Somaliland baa laga iibsadayna dee isagaa Muuse Biixi xor ah dhulkiisa.
Halkani waa fagaaraha khayriyada magaalada Gabiley oo ay kumanaan ka mid ah shacbiga reer Gabiley caawa iskugu soo baxeen si ay u taageeraan heshiiskii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu la galay dowladda Itoobiya, kaasi oo daarnaa in 20 kilomitir oo badaha Somaliland ah laga kireeyey dalka Itoobiya.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay dadkan meel baanu leenahay, adeer, meeshan ma liidin, waxba ha isku xoqina. Waxaa idin leeyahay waa idin salaamnay. Somalilandna beri hore ha tallaabsatay, sharaf iyo karaama, adeer gacali.
Haddii aan Somaliland nahay, waxaan leenahay waxaan aad u soo dhawaynaynaa safarka madaxweynaha Somaliland. Waxaanu leenahay guul iyo gobonnimo, aqoonsiga aad baan u jeclayn, maasha Allah baanu leenahay. Soomaaliya waxaanu leenahay laba dowladood oo jaaraynu nahay, ogaada jaarnimadiina, xadkiinana ka soo gudbina. Somaliland ha tirsanin ayaanu leenahay. Somaliland waa dal xor ah, annagaa u joogna dadkii Somaliland waa annaga. Soomaaliya waxaan leenahay dalkiina garta, annagaa iskale dalka Somaliland. Haddaan Somaliland ayna Soomaaliya ma ogolin, annagaana jecel dalkayaga, dekedana ha tirsanin aanu leenahay. Annagaa xor u ah dalkayaga, haddii la kareeyo iyo haddii la iibiyaba annagaa iskale. Markaa Soomaaliya waxaan leenahay shaqo kuma lihidin taasi aad.
Ala waa ku dhowahay, waa ku dhowahay. Maanta waxaan shucuurteeda lama soo koobi karo. Waxaan iskuu soo baxnay taageeridda bada laga kireeyey Itoobiya iyo ictiraafka lainoo ena magacaabay. Alxamdulilah baan leenahay. Soomaaliya ma quusanayso. Kun way kala hadlayaan dhammaantood. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, maalintii ugu horreysayd xilka qaaday waxaad lahayd Somaliland innagay way naga go'an tahay, waa waddan istaagsan ayaad tidhi. 2 cisho kadib waa isbeddesho, waxaad tidhi Somaliland annagaa iskale. Waar malihiinaa ku quus qaado nin haddaa tahay Hargeysa ima ku dheh oo kaale badda Berberaad wax ka qaad. Annagaa siina, annagaa kiraysanay, calankeegu curkuu maraya, lananama helayo. Maasha Allah, intaasay ku soo koob.
Hobayoon cidina daaqinow, cambaharka gugiyo cadceedo isqaabilow, dhirtaha oo magohoshayo milicdu qabatayow, Allaha mirtaha oo magohoshayo milicdu qabatayow, Allahow sababaha qarsoonka salaamad yeel. Allahow sababaha qarsoonka salaamad yeel. Halkuhu cadowkuugu jiro ka caleema sar, simbihidhiya qodaxalow sabab ha kaaga dhigin, carahabkuna waha cusure cad lagaaga gudub. Allahayow cahabiyow cadow ha kulu qaban. Allahayow cahabiyow cadow ha kulu qaban. Ducahan dalladka haga dhigay, dayrna kuugu xidhay, samada iyo aradka aamin lagaaga yidhi, laguhu aqbalyo oo Ilaahay ha kugu anfaco. Halyaygii Afrika hadow weliga hoggaanka hay. Oo kaana waa ride rogaal baan ku celinayae. Allahayow hawladana daacad nooga yeel, mas-uuliintii yaallow madaxda noo hadee, ciidahankayaga hana kii cadowga hira ka yeel, oqoonsi baanu doonaynaaye. Allow nas, allow nas.
Lama koobi karo maanta, dareenkayga lama koobi karo maanta. Farxaddii adduunkana maanta aqoonsigeena maanta waa ku faraxsanahay. Maanta qarankayga farxadduu gaadhiyo heelku gaadhay mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay jiro abidkaa noolow. Maantana waan ku faraxsanahay aad iyo aad, farxaddaa lama qobi. Maanta oo nala aqoonsaday ayaan dowladda Itoobiya, waxaana ku faraxsanahay inuu guushaa noo soo hooyay madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi. Waa ku dhawaala.
Raxmaan raxiim. Maanta dareenkayga lama soo kooli karo. Maanta farxadda halkan.
Madaxweynehena Jamhuuriyadda Somaliland guushu noo soo hooyay cadowga le Somaliland daba dhigtan waxaa leeyahay weligin iyo alina lamaynu socon. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa guusha noo soo hooyay. Aad iyo aad baad u mudansantahay, Madaxweyne Muuse Bixi. Halkaa maanta farxad iyo dareenkayga lama soo koobi karo maanta. Halka waxaan maanta halka waxaan uga mahad celinaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxa isagaa noo sababa inaan lana aqoonsado maanta dalka Itoobiya, isagana noogu arqaysa. Madaxweynaheena Muuse Biixi salaan aadaan u diray, inkastoo sanadka 23-ga 24-ka waa sanad aan aad ugu faraxsannahay. Ilaahay waxaan ka baryaa sanadkan 24-ka inuu inooga dhigo sanad Somaliland oo dhan khayr iyo barwaaqo u geliya.
Waxaan leeyahay maanta anigoo ku nool waddanka caasimadda Gabiley, waxaan leeyahay Somaliland jiroo joog. Madaxweynahanana waxaan leeyahay adaan maanta kuu soo baxnay inaan calankeena kor u taagno. Soomaaliyana waxaan leeyahay badhadhaqda badan iska daaya, waa duulnay annagiyo naga daba hadha.
Allah, adiga arkaya, aad iyo aad baa dabaaldega loo agaasimay. Aad baanan ugu faraxsannahay dareenkayga iyo shucuurtayda, gaar ahaan reer Gabiley haddaanu nahay, ugu faraxsannahay horumarka dalkayaga ku soo kordhay. Sax, waan ku faraxsannahay heshiiska baddana. Yaa horta yaa biyaha ka cabi jiray Soomaaliya? Way qaldan tahay, inagu soo iskamaynaan lahayn. Marka waxa weeyaan anagu mashquulinaan leenahay horumarka. Walaalkaa markuu horumar galo dee waa lagu farxaaye, lama eenay lagama xaasido. Marka xaasidnimada naga daaya, jaarkaygii baa tiini.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan ku sugannahay fagaaraha khayriyada Gabiley. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi guusha uu ka soo hooyey dowladda federaalka Itoobiya, oonu aad iyo aad u soo dhoweyna. Haddaanu nahay dhallinyarta reer Gabiley, waanu ku faraxsannahay. Horumar weyn baanu rajaynaynaa, gaar ahaan gobolka Gabiley ee cagaarani wuxuu in badan ka qatanaa inuu yeesho maxay heeday deked ama uu yeesho madaar. Markaan waxaan rajaynayaa inaan noqonno gobolka ugu qanisan. Guusha weyna caawa aadaan ugu faraxsanahay waa taas.
Somaliland inay noqoto gobol gaarkeega u tiirsan, alxamdulilah baan leeyahay. Ilaahay baanan ugu mahad celinayaa. Dhulka la leeyahay Somaliland baa laga iibsadayna dee isagaa Muuse Biixi xor u ah dhulkiisa. Waxaan leeyahay hambaliya, hambaliya Somaliland inaan noqono gobol gaar u taagan oo maanta gobolkeega gaar u tiirsan. Waxaan leeyahay Itoobiyana aad baan ugu mahad celinayaa.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma halka waxaan ka salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay madaxweyne, jiro joog, waxaad soo heshay guul weyn oo aad iyo aad loo wada sugayey. Waxaan halkan kale uga jawaabayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo dee iska hadlaya sidii saxa. War waxaan leeyahay, waxaad leedahay bed baa laybiyaad leedahay. War yaan adiga lagu iibiniyow, adiga laftaada u boqo, yaan lagu iibiniyow. Annaga waxaan ku fikirayaaba inaan adigu iibiyo.